Haatanna ku soo dhowaada qaybtii afaraad ee barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa 60 guurada xorriyadda. Waxaynu haysaa Saare Ciidna Nuur oo inoo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedinaysa.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii afraad ee barnaamijyadan taxanaha. Sida intiinii dhegaysatay qaybtii saddexaad ee maalintii shalay waxaad ku dhegaysateen iyadoo 1991-kii burbur ku yimi dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Qaybta afraad ee maanta waxaynu ku eegaynaa sida uu noqday xaalka dalka Soomaaliya kadib 1991 iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey wariyaha VOA-da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
26-kii bishii Janawari sanadkii 1991-kii, muddo hadda laga joogo 29 sano ayay ahayd markii madaxweynihii wakhtiga dheer Soomaaliya ka talinayay ee Maxamed Siyaad Barre ay xukunka ka tuureen jabhado hubaysan, taasoo sababtay inuu isaga baxo xaruntii madaxtooyada ee astaanta u ahayd hogaaminta dalka. Waxaana halkaasi Soomaaliya uga bilaabatay waaye adag oo huwan duruufo kala duwan, iyadoo dad badanna ay ka qaxeen dalka. Balse waxaa xusid mudan in ka hor inta aanu madaxweynaha dalka ka bixin, islamarkaana ay jabhadihii hubaysnaa kusoo dhowaayeen caasimadda, ay rag odayaala oo la magac baxay kooxdii Maanafaysto ay madaxweyne Siyaad kula taliyeen inuu dalka badbaadiyo oo uu si nabada uga baxo, taasoo uu ku gacan sayray, sida uu ku waramayo Sheekh Cali Wajiis oo ah xogayaha guud ee Majmaca Culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Arrinta ku saabsan manifesto bayaanka ay soo saareen runtii nasiixo ayuu ahaa, tala jeedin fiican buu ahaa. Markii ay arkeen dalku inuu burbur ku socdo, jabadihii ay wada kaceen, dowladda lafteeda dhexdeeda istuhmaysatay, madaxdii qaranka oo qaar golaha sare kacaanka xataa ay ku jireen, kacaanka ragga laliya xabsiga loo wada taxaabay, si Ismaaciil Abuukar madaxweyne ku-xigeen ahaa iyo Ismaan Maxamed Jeelle wasiirka hore arrimaha dibadda, Cumar Cabdiqaalib xiran yahay, rag badan oo kale la xirxiray. Yacni jawiga uu wada kacay, waqooyi iyo koonfurba jabada ka dilaaceen, ayay odayaal Soomaaliyeed oo haldoor ah oo hogaaminaya Xaaji Aadan Cabdulle Cusmaan iyo rag badan oo waaweyn oo odayaal oo siyaasiyiina, Xaaji Muuse Boqor, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Xaaji Ismaan Axmed Roble, rag siyaasiyiin, Xaaji Cali Shide Cabdi, gudoomiyaha manifestaba isagoo ahaa gudoomiye loo doortay, Sheekh Mukhtaar gudoomiye baarlamaankii hore, rag badan oo saas oo loo qaateen wada ah ayaa waxay go'aan ku gaareen inay Maxamed Siyaad Barre tale u jeediyaan oo dalka la badbaadiyo. Bayaanka manifesto sidaasuu ku yimid. Maxamed Siyaad Barre waxay yidhaheen talada isaga deg, dalka si loo badbaadiyo. Maxamed Siyaad Barre markii talada ay siiyeen, dowladda xoog bay u dhisnayd, waa dhisnayd, waa qaqabtay, xabsi u dhigay, waa tii la xirxiro, laanta buur lagu xirxiray. Odayaashii muddo markay xirraayeen waa la soo daayey. Waxaa kaloo bayaan soo saaray culummada Soomaaliyeed oo anugu aan ka mid ahaa. Bayaankaas daba jooga oo bayaanka culummada la yidhahdo isaguna ayaa la soo saaro, 114 qodob isaguna ka kooban. Bayaankaas isagana culummada waxay kula taliyeen Maxamed Siyaad Barre inuu xukunka ka dego maadaama uu ku fashilmay. Culummadii lafteedana haddana isagoo arrintaa ka duulaya, waa tii uu Sheekh Ibraahim Suule iyo culummo badan oo soo qabtay, Cabdirashiid Cali Suufi iyo tii la xirxiray, iyadoo kuna soo beegantay nin baadari ah oo Talyaani, waa tii lagu dilay Xamar dhexdiisa, Muqdisho lagu dilay. Tii ayuu culummada u saariyey, yidhi culummada ka dambaysay.
10-kii Janawari, xilli ay socdeen dagaaladii Muqdisho islamarkaana uu weli Jaalasiyaad ku sugnaa xarunta madaxtooyada, ayaa madaafiic lagu soo tuuray xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaa ku geeriyooday rag ka tirsanaa kooxdii Maanafaysto oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Muuse Boqor iyo ganacsade Xaashi Weheliye Maalin.
Dagaalka markuu bilowday, Xamar uu ka bilowday, ee xabaddu ay dhacayso, Maxamed Siyaad Barre madfaca uu ridaayo, ayay odayaashan Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weli ay ka mid ahaayeen waxay isugu yimideen gogol in lagu dhexdhexaa dowladdu ay mar kaleeto fadhi kale la isugu yimaado. Dowladda lafteeda ragaa ka socday badanaa fadhiyey oo meesha laftoodu yani ka socday. Marka in Maxamed Siyaad Barre mar kaleeto lagula taliyo, marka si dalka loo daba qabto, dagaalka waa bilowday, inuu ka dego kursiga, inuu ka dego. Marka dadka qaar waxay ku fasiraan xabaddaas ama madfacaas madfac la hagaayay buu ahaa oo odayaashaas waxa ay soo wadana la ogaa intaysan idaacada la hadlin loogu talagalay in la khaarijiyo. Dadka qaar ayaa yidhaa, qaarna madfac iska soo habaabay oo ku dhacay buu ahay bay yidhahdeen. Wallahu aclam, anugu ma sheegi karo. Waxaa ku dhintay Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye, ragay ka mid yihiin oo tiro badan.
Markii ay burburtay xukuumaddii dhexe Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay haykalkii dowladnimo ee dalka, waxaana luntay xasiloonidii iyo kala dambayntii, sida uu ku waramayo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo culunta siyaasadda ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho.
Habeenkii Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya oo ka cararay 26-kii Janawari 1991-kii, habeenkaa markuu meesha ka baxay Maxamed Siyaad Barre, waxaa la dumay ama raacay ama uu jeebka hore ugu sii qaatay wax alla wixii keeni lahay dowladnimo oo ay uga horrayso. Kow, waddanka Soomaaliya inuu yahay dal leh territory integrity, waddan xuduuddiisu ay xidhan tahay, beriga iyo badda ay xidhan tahay. Asay raacday oo waddanka xuduudda Soomaaliya way fureed. Waxaa asiga raacay waddan oo unified politically ah, waddan siyaasadiisu ishaysato oo gobollada Soomaaliya ishaystaan, oo sowt systemkii dowladnimada oo ka bilaabanaya degmo, gobol, caasimadda, wasaaradihii kuwoodii ugu muhiimsanaayay, amnigii, maaliyadda, xiriirka dibadda, arrimaha gudaha, cadaaladda, dhammaan way kala daateen oo asigana asagay raacday. Xoogga ugu weyn oo ma taqaannaa Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya ka saaran wuxuu ahaa ururkii la dhihi jiray USC ama United Somali Congress. Ururkaasi urur leh falsafad qoran oo sax ah ma ahayn, urur lahay hoggaan iyo structure la isku raacsanyana ma ahayn, wuxuu ahaa shacbi kacay.
2 maalin kadib markii uu dalka ka baxay madaxweynihii Soomaaliya oo ku beegnayd 28-kii Janawari 1991-kii ayaa Manifesto waxa ay si ku meel gaara madaxweyne ugu magacaabeen Cali Mahdi Maxamed, iyadoo xilkiisii madaxweynenimona lagu sii xoojiyey shirkii ka dhacay Jabuuti bartamihii 1991-kii, sida uu tilmaamayo Doctor Maxamed Deeq oo cilmiga taariikhda ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
28-dii January waxaa lagu dhawaaqay xukuumaddii Cali Mahdi ee kumeel gaarka ahayd ee labada sano ahayd. Waxaa jiray gruubkan xukuumaddan Cali Mahdi soo dhisay, waxay ahayn gruubkii manifesto loo yaqaanay. Dowladdii Cali Mahdi lasoo dhisay shirki Jabuuti oo laba face ahaa. Facekii hore wuxuu ahaa June, facekii labaadna July. Facekii hore wuxuu ahaa wadatashi, facekii labaadna wuxuu ahaa shir iskugu yeeri jabhadihii. Caydidu wuu diiday, sababta wuxuu diidanaaba dowladda la dhisay iyo in ay cid aan iyaga ahayn oo jabhadihii aan ahayn inay maamul iyo laiskugu yeero. Marka shirkii uu ka cudur daartay, markii dambena wuxuu qiray oo u caddeeyey in shirkaas iyo natiijadiisan uu ku qanacsanayn, dalkan aysan xaq u lahayn inay maaragtay dad rayid oo manifesti inay wax dhisaan.
Dowladdii Cali Mahdi ee Jabuuti lagu soo dhisay waxaa ka hor yimid hogaamiyihii USC Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaana bilowday awood ku dagaalankii u dhexeeyey isaga iyo taageerayaashii Cali Mahdi Maxamed, taasoo keentay in magaalada ay ka dhacaan dagaallo goosgoosa oo u dhexeeyay labada dhinac, waxayna taasi soo dedejisay in waxgaradkii Soomaaliyeed ee berigaa joogay ay gogol u dhigaan Hotel Gurguurta si ay u nabadeeyaan labada nin, iyadoo fadhigaasina uu ku dhammaaday natiijo la'aan keentay inuu bilowdo dagaalkii 4 biloodka oo ahaa kii ugu xoogganaa oo Muqdisho ka dhaca, kaasoo bilowday dabayaaqadii 1991-kii, socdayna ilaa bishii Maaj 1992-kii. Waatan Jawaahir Baarqab oo xilligaasi goobjoog u ahayd wixii Muqdisho ka dhacayay.
Dabka sidii lagu dami lahaa ayay odayaashu ku dadaaleen. Hotel Garguurte waxaa taalla gogol in muddo ah loo fadhiyey, taasoo odayaashu ay u arkaayeen xalka keliya meeshay ka imaan karto. Ugu dambayntii shirka waxaa ka soo baxay waxa la yidhaahda Calina gar leh, Caydiidna gar leh.
3-dii Diseembar 1992-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in Soomaaliya loo diro ciidamo hubaysan oo nabad ilaalina uu hogaaminayay Maraykanka, waxaana ciidamada badda ee Maraykanku ay soo gaareen xeebaha Muqdisho 9-kii Diseembar 1992-kii, iyagoo wata magacii ahaa howlgalkii rajo soo celinta oo ay ku weelinayeen tiro wadamo ah. Ka jawaabidii colaadii sii baahaysay iyo xaaladii bini-aadnimo ee ka jirtay Soomaaliya ayaa sababtay in Diseembar 31-keedii 1992-kii uu Soomaaliya soo gaaro madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George Bush, kaasoo booqday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo xilli dalka ay ka jirtay abaartii cagabarar oo ahayd mid dad iyo duunyaba cagta marisay, sida uu sheegayo Ismaaciil Axmed Nuur oo ka tirsanaa baarlamankii sideedaad ee Soomaaliya.
Waxay ahayd dabayaaqadii 92-ka. George W Bush booqasho ayuu ku yimid. Wuxuu tegey magaalada Muqdisho yimid, wuxuu tegey Lafoole, wuxuu kaloo booqday magaalada Baydhabo oo ahayd magaaladii ugu tirada badnayd ee macaluusha ay aada u saamaysay, oo xataa la magac baxday caasimadii geerida, Death City la magac baxday.
5-tii Juun 1993-kii 24 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan ee Soomaaliya u joogay howlgalka rajo soo celinta ayaa lagu dilay weerar gaadmaa iyagoo ku sugan goob ay ka arrimiyaan maleeshiya taabacsan Jenaraal Caydiid. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidamada Maraykanka ayaa ujeedkoodu noqday soo qabashada Caydiid.
Taasoo sababtay in ciidamada Rangers ee Maraykanka Soomaaliya looga dilo, iyadoo laga soo riday laba diyaaradood oo helikobtera.
Dagaalkii ugu ba'naa wuxuu ahaa 3dii Oktoobar, markii koox meel ku shiraysa SNA ah la sheegay in uu Jenaraal Caydiid ku jiro oo lagu soo degay oo ciidamo Rangers ah lagu soo daadiyey. Kow, geerida kale ugu fara badan ee Soomaalidana waxay dhacday duqayn ka dhacday meel u dhexaysa Digfeer iyo Saybiano oo ay ku shiraayeen ururkii SNA, oo diyaarada Maraykana intay duqeeyeen rag fara badan oo siyaasiyiin iyo u badan oo SNA ah ay ku dhinteen.
Kadib dhacdadaasi Maraykanka ayaa Soomaaliya kala baxay ciidamadiisii iyo safiirkoodii u fadhiyey gudaha dalka, waxaana si rasmi ah loo soo afjaray howlgalkii Maraykanka ka waday Soomaaliya, iyadoo 1995-kii uu isna guuldarro ku dhammaaday howlgalkii rajo soo celinta ee Qaramada Midoobay horboodaysay. Markii uu soo idlaaday howlgalkii rajo soo celinta, waxaa sanad kadib oo ku beegneed bishii Agost 1996-dii dagaallo ka socday magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Dhibaatada dalka ayaa sii socotay ilaa inta laga gaarayay 26-kii Agosto sanadii 2000, xilligaasoo tuulada Carta ee dalka Jabuuti ay baarlamankii TNG ku doorteen madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo ra-iisul wasaarena uu u magacaabay Doctor Cali Khaliif Galaydh. Hase ahaatee xukuumaddii Carte lagu soo dhisay waxa ay ka shaqayn weysay hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray. Waa kan Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo cilmiga sharciga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa la sameeyey abaabul. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ugu yeeray gogol ayuu fidiyey. Gogoshaas ayaa marka Soomaalida 2000 la isugu tegay. Maalintaas ayay ahayd maalinta isbeddelka uu dhacay, lagu heshiiyey in awood qaybsiga mataqaanaa la qaybsado, lana dejiyey cahdi kumeel gaara. Taa markaa waa midii ka dhalatay oo keentay oo ka dambaysay in lagu doorto madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Isagii ayaa marka wuxuu ku soo noqday dalkii, laakiin kolkii isaga uu yimid dalkii ayaa isagana caqabado waaweyn ayaa ka hor yimid dowladdiisii.
Khilaafkii ka dhex aloosnaa madaxda dowladdii TNG iyo dhibaatadii kaga imanaysay dhinaca hogaamiye kooxeedyada ayaa soo dedejisay in la qabto shirkii Imbagati, kaasoo madaxweyne 10-kii Oktoobar 2004-tii loogu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, sida uu tilmaamayo Ismaaciil Axmed Nuur.
Waxaa la dhisay isbahaysi la magac baxay SRRC oo ay ku bahoobeen hogaamiye kooxeedyadii kasoo horjeeday dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ah. Waxaana saldhig u ahaa Baydhabo oo markaa ay gacanta ku haysay jabhaddii Aaraare oo uu Shaati Guduud hogaaminayay. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cismaan Caato, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf oo Puntland madaxweyne ka ah. Isbahaysigaas SRRC oo xoog leh yaa ka hor yimid dowladdii kumeelgaarkayd. Dowladihii dariska ahaana marka gogol loo fidiyey sida oo urur goboleedka IGAD gogol uu hogaaminayo. Aduu cadaadis fara badan kadib macal Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ogolaaday inuu shirkii isaguna qayb ka noqdo, shirkii Embagati lagu qabtay iyo Eldoret. Taasaa lagu soo dhisay baarlamaan ka kooban 275. Baarlamaankii ayaa marka wuxuu doortay madaxweyne u doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste.
Markii magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu soo dhisay dowladdii TFG ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa dowladdu qorshaysatay in fariisin kumeel gaara ay ka dhigato magaalooyinka Jowhar iyo Baydhabo, sababo la xiriira cabsi ay dowladdu ka muujisay amniga Muqdisho, iyadoo madaxweynuhuna uu dalbaday ciidamo shisheeye, taasoo uu ku kala qaybsamay baarlamanka TFG da. Bishii Maarso 2006-dii, qabqablayaashii dagaal ee taageerada ka helayay hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen ururka soo celidda nabadda iyo la dagaalanka argagixisada, waxaana dagaal xoogan uu Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo maxaakiimtii Islaamiga, taasoo sababtay inay libinta yeeshaan maxaakiimtii, kuwaasoo talada Muqdishona la wareegay bilowgii bishii Juun ee isla sanadkaasi. Midowda maxaakiimta ayaa samaystay laba gole oo kale ah golaha fulinta iyo golaha shuurada, iyagoo caasimadana kusoo dabaalay xasilooni jirtay muddo 6 bilooda. Hase ahaatee waxaa maxaakiimta xukunkoodii uu burburay markii ay dagaal ku qaadeen magaalada Baydhabo oo fariisin u ahayd dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo kaashanaysay ciidamada Itoobiya, sida uu ku waramayo Sheekh Cali Wajiis, xogayaha guud ee Majmaca Culimmada Soomaaliyeed.
Dagaalka Baydhabo oo maaragtay in la weeraro ahay waxaa wateen qaybta xagjirka ah oo Alqaacida salka kula jirtay baa wateen. Xataa Sheekh Shariif iyo raalli kama ahayn iyo rag badan oo maaragtay maxkamadaha mas-uuliyiinteeda kamid ahaa markaas jooga, Cabdiqaadir Cali Cumar kamid yahay.
Mas-uuliyiinta maxaakiimta ayaa wixii intaasi ka dambeeyey yagleelay kooxdii muqaawimada ama wax iska caabinta, kuwaasoo ay ku dhex milnaayeen ururkii sida qarsoodiga lagu aasaasay Muqdisho ee Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka bilowday weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo lagu bartilmaameedsanayo fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya, iyadoo dagaalada xoogooduna ay Muqdisho ka bilowdeen bishii Februari 2007-dii, taasoo sababtay in caasimadda ay ka barakacaan dadkii ugu badnaa, kuwaasoo maciinsaday duleedka Muqdisho ilaa degmada Afgooye. Sebtembar 2007-dii hogaamiyaashii maxkamadaha iyo xubnihii la magac baxay baarlamanka xorta oo diidanaa soo gelista ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ayaa magaalada Casmare ee dalka Eritreya kaga dhawaaqay isbahaysigii dib u xereynta Soomaaliya, iyadoo bishii Janawari ee sanadkii 2009-kiina ay Jabuuti ku heshiiyeen dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo isbahaysigii dib u xereynta Soomaaliya, xilli ciidamada Itoobiya ay isla bishaasi dalka ka baxeen. Waxaana Jabuuti lagu soo dhisay 31-kii Janawari dowladdii ku-meelgaarka ahayd uu madaxweynaha ka noqday Shariif Sheekh Axmed, sida uu ku waramayo Doctor Maxamed Deeq oo cilmiga taariikhda bartay.
Qayb ka mida dowladda iyo garabkii maxkamadaha ee lagu tilmaamayo qunyar socod oo Sheekh Shariif uu hogaaminayay ayaa wadahadal la qabanqaabiyey. Wadahadalkii waa midkii shirkii Jabuuti 2008-dii aakhirkeeda, 2009-kii bilowgeedii lagu qabtay ee bishii January lagu soo doortay Sheekh Shariif.
Dowladda ku-meelgaarka ahayd ee Jabuuti lagu soo dhisay ayaa durbo mucaarado kala kulantay ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal ay dowladda la galeen kaga qabsaday qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana ciidamada dowladda ku-meelgaarka ahayd oo kaashanaya xogaga AMISOM ay ugu dambeyntii sanadkii 2011-kii ku guuleysteen inay magaalada Muqdisho ka saaraan ururka Al-Shabaab.
Waxaa la bedelay mandate-kii AMISOM, waa la bedelay. Waxaa la siiyey mandate inay weerar qaadi karaan. Weerarkii waxaa ku giristay magaalada Muqdisho in bishii August markii la gaaray 2011-kii magaalada Muqdisho in mar labaad gacanta dowladda ay soo wada gasho.
Abaarihii dhacay 2011-kii ayaa dhinaca kale sababay in indhaha beesha caalamka ay mar kale kusoo jeestaan xaaladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed ayaa waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah ansixinta dastuurka qabyo-qoraalka iyo in markii ugu horreysay ay wadahadallo la furto gobollada waqooyi oo horey ugu dhawaaqay gooni isutaag. Waxaanay sidoo kale iyagoo garab ka helaya beesha caalamka ay dalka ka saartay marxaladii ku-meelgaarnimada, taasoo suuro gelisay doorasho ka hirgasha gudaha Soomaaliya waqti dheer kadib. Waxaana caasimadda Muqdisho Sebtembar 2012-kii ka dhacday doorasho madaxtinimo oo uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo noqotay dowlad dhammaystiran, sida uu tilmaamayo Doctor Xasan Sheekh Cali.
Lana Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay magaaladan oo already hal magaalo ah oo midaysan. Xasan Sheekh wuxuu dhaxlay baarlamaan Soomaaliyeed oo dastuur oo ku shaqeeya leh. Jubbaland uu dhisay, Koonfur Galbeedow dhisay, Galmudugow dhisay, Hirshabeellow dhisay.
Muddo 4 sano iyo bilooyin kadib, Februari 8-deedii 2017-kii waxaa mar kale dalka ka dhacday doorasho uu ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa waxyaabaha ragaadiyey horumarkeeda waxaa ka mid ah amni darro ay ugu weyn tahay qaraxyada 10-kii sane ee ugu dambeeyey joogtada noqday, kuwaasoo lala beegsanayay xarumaha dowladda, hoteelada iyo goobaha ay shacabku isugu yimaadaan, iyadoo dad badanina ay naftooda ku waayeen. Waxaana qaraxii ugu xoogganaa ee abid soo mara caasimadda uu ahaa midkii dhacay 14-kii Oktoobar 2017-kii, kaasoo ay ku geeriyoodeen in ka badan 587 ruux ayna ku dhaawacmeen 316 kale.
Haddii aanu ka hadalno dhinaca maamul goboleedyada dalka ka jira oo aanu ku bilowno maamulka Puntland ayaa dhidibada loo taagay sanadkii 1998-dii, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyeyna uu noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana isaga dambeeyey madaxweynayaasha kale ah Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweynaha iminka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Galmudug oo ka mid a dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ayaa isna dadaaladii lagu dhisay waxa ay bilowdeen 2006-dii, xilligaasoo ay kulmeen erge ka socotay qaar ka mida deegaanada uu ka kooban yahay, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey uu noqday Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko, kaasoo ergadii shirkaasi joogtayna ay doorteen bishii Agosto 2006-dii, waxaana madaxweynihii ku xigay uu noqday Maxamed Axmed Caalin oo isna xilka Galmudug qabtay bishii sideedaad 2009-kii. 1-dii Agosto 2012-kii ayaa waxaa talada maamulka Galmudug gacanta ku dhigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasoo noqday madaxweynihii saddexaad ee maamulkaasi. Dhinaca kale, 16-kii bishii lixaad 2008-dii ayaa magaalada Cadaado lagaga dhawaaqay maamul la magac baxay Ximan iyo Xeeb, kaasoo madaxweyne uu ka noqday Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, iyadoo markii dambena uu xilka maamulkaasi majaraha u qabtay Cabdulaahi Baarleex. Dowladdii federaalka ee wakhtigaasi jirtay ayaa ka shaqaysay midaynta maamuladaasi, iyadoo la sameeyey hal maamul oo la isku yidhaahdo Galmudug, kaasoo uu madaxweyne ka noqday Cabdikariin Xuseen Guuleed 4-tii Juulaay sanadkii 2015-kii. 3-dii Mey 2017-kii ayay baarlamanka Galmudug waxa ay mar kale madaxweyne u doorteen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo markii uu muddo xilka hayeyna khilaaf awgiis ay sababtay in baarlamankii Galmudug uu u kala jabo laba garab oo fariisimo ka kala dhigtay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb, iyadoo qaybtii Cadaado ku sugnaydna ay madaxweyne u doorteen Axmed Maxamuud Xasan Baasto 20-kii bishii Oktoobar 2018-kii. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee ay Galmudug yeelato ayaa loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb bishii Februari ee sanadkan. Waxaa dhanka kale xusid mudan in maamulada Galmudug iyo Puntland oo oodwadaag ah ay caqabado waaweyn kala kulmeen soo ifbixii kooxaha burcadbadeedka, kuwaasoo aada ugu xoogeystay 2008-dii deegaanada xeebaha dhaca ee kala ah Garacad, Eyl, Hobyo ilaa Xaradheere, islamarkaana qafaashay shaqaalaha tiro maraakiib iyo doonyo ah oo isticmaalayay xeebaha Soomaaliya, qaatayna lacago badan oo madax furasho ah. Waxaana jira in maamulka Puntland oo lagu tiriyo goobaha ugu nabdoon Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayeen dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo kaga imanayay kooxaha Daacish iyo Shabaab oo ku dhuumaalaysta buuraha Galgala, kuwaasoo dilal qorshaysan iyo qaraxyana ka geysta meelaha uu ka arrimiyo maamulkaasi. Jubbaland waxa uu ololaha dhismihiisa soo bilowday sanadkii 2013-kii, xilligaasoo gacan ku-haynta Kismaayo ay ku hardamayeen maleeshiya kala taabacsan Barre Aadan Shire Hiiraale iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo dagaallo kala duwan ay ku dhex mareen gudaha Kismaayo iyo duleedkeeda. Hase ahaatee.